Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga uga qayb galay shir cilmiye dawliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga, kaasi oo lagaga hadlayo arrimaha xajka iyo weliba duruufaha isbeddel ee ku xeeran xilligan iyo sidii ay dowladaha Islaamku isu kaashan lahaayeen wakhtigan adag. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda dowladda Turkiga u qaabilsan awqaafta iyo arrimaha diinta iyo weliba wasiiro ka socday qaar ka mida dalalka Islaamka.
أيها الإخوة، إن وزارة الأوقاف والشؤون الدينية لجمهورية الصومال تولي اهتماما كبيرا كثيرا.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkan ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay.
Shalay oo taariikhdu ay ahayd 31-kii bisha saddexaad 2021-ka ayaan kasoo ambabaxnay magaalada Muqdisho, kadib casuumaad aan ka helnay wadanka aan walaalaha nahay ee Turkiya, gaar ahaan ri'aasada arrimaha Islaamka iyo diinta iyo u qaabilsan. Si diiran ayay safaaraddeena sharafta lahu ay uga qayb qaadatay arrimaheena iyo soo dhoweynteenna. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Turkiya sida qiimaha badan ay noo soo dhaweeyeen u mahad celinaynaa, iyadoo mar waliba aan ognahay dowladda Turkiya dowrka ay ka qaadato garab istaagga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shirkaani arrimahaas xajka ayaa looga hadlayay, waxaana kasoo qayb galay wadamo fara badan oo muslimiinta kamida, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha diinta iyo xajka qaabilsan. Kelimadii ku habbooneed oo shirkaas nooga aadaneed ayaan halkan kasoo jeediyey. Waxaa laga hadlaya wax kale ma ahayn in arrimahaas xajka la iska kaashado, muslimiintu meel walbay joogaanna ay isgarabsadaan, sida arrimahan karoonooyin karoonaha iyo dhibaatada kasoo korortay. Maanta ayuu bilowday oo 1-gii Abriil ah, ilaa 3-da Abriil ayuu soconayaa biidni Illaahi tacaala, uu soo gabangaboobi doonaa. Waxaana ka rajeynaynaa nataa'ij oo wax ku ool ah iyo mira ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan anfaca inay shirkaasi ay kasoo baxaan. Waxaan aad iyo aad u rabaa in halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo runtii ra-iisul wasaaraheena qiimaha badan, Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo runtii noo idmay inaan hawshan aan fulino, nana garab taagnay. Idankoodana halkan aan ku nimida iyo awaamiirtoodana si gaaraan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Soomaaliya waxay tiraahdaa afar kaligeedu fool ma dhaqdo, qof keligiis wax naqa karaahay ma jiro. Tacaawun cala albiri wataqwa u shirkaanay ahay in wanaagga laysu kaashado, xumahana runtii laga digtoonaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhibaatada Allah naga dulqaado, amni iyo istiqraarna Allahna siiyo.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.